Ninkan sawirkiisu idiin muuqdo waa guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Waxuu si cad u sheegayaa in markaasi siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad ugu lug leeyihiin in ay huriyaan dagaalada qabaa'ilka. Wuxuu sheegay in markaasi siyaasigii ku dhaqaaqa arrimahaasi tallaabo sharci ah laga qaado, islamarkaasina muddooyinkii dambe ay ku soo bateen dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ama dagaalada, islamarkaasina ay siyaasiyiintu ku lug leeyihiin hadalla ay si bareera u yiraahdaan ay shacabka Soomaaliyeed isku dagaali karaan ama ay isaga hor imaan karaan. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gabadhu ay dalacsiisa, waa mahadsantaha. Prime Ministerka dib joogan in lagugu daro waaye. Anigoo ku hadlaayo magaca garsoorka ciidamada iyo Jenaraal Liibaan magaciisa, horta marka koowaad Soomaaliya ha noolaato. Waa ku faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno shirkan cadaaladda dalka loo qabtay sanadlaha ah. Waxaana kaga mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda inay isku keentay qaybihii kala duwanaay ee cadaaladda. Shirkan oo loogu talagalay in ujeedooyinkii lagu xaqiijinayo ay ka mid tahay baahinta cadaaladda iyo soo celinta kalsoonida shacabka. Si arrintaasi ay u hirgasho, waxyaabaha lama huraanka ah waxaa waaye in laga hortago khataraha keeni kara in ay baahintaasu ay dib u dhacdo, oo ay ka mid tahay hubka ku jiro gacanta dadweynaha iyo dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada qaar. Si arrintaasi loo dhaco khataraha waaweyn, waxaa jiray 2014-kii golaha wasiirada oo Prime Minister Xamse hogaaminayay qaraar ay soo saareen oo ku aadanaa aqoonsiga khataraha amniga qaranka. Waxaa ka mid ahaa khataraha amniga qaranka in baahinta cadaaladda, iyo waxaa ka mid ahaa inay khatar ku tahay xaaladaha aadanaha oo liita ah, oo labaduba runtii sabab looga dhigay iyo saldhig dowlad nugeelka. Waxaa kaloo ka mid ahaa baahsanaanta hubka dadweynaha gacantooda ku jira, oo iyagana lagu tilmaamay inay khatar ku tahay, khatar bulshada xaggeeda ay tahay. Si arrimahaasi looga hortago, waxaa muhiim ah runtii in la dheeli tiro hay'adaha dowladda ee khuseeya arrimaha cadaaladda iyo kaalinta shacabka in laysu dheeli tiro. Si taas lafteeda ay u dhacda naftigeedani, waxaa loo baahan yahay oo aan rabaa inaan halkan ka sheego in mas-uuliyiinta ka shaqeyhayo hay'adaha dowlad dhiska iyo dowladnimada ama ku jiro sistemka dowladda in ay muujiyaan bisayl iyo in ay ka soo dhalaalaan shaqadaasi. Marka aa fiiriso, annaga hadda maxkamadaha gobollo badanay jiraan oo ay ka shaqaynayaan oo qayb ka yihiin xalka dagaalada sokeeye iyo beelaha diriraya ay qayb ka yihiin. Marka arrimaha ka dhacaya meeshaas aad aada ugu fiiriso, mushkiladda taagan waxaa waaye kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xalliyaan iyaga laftigooda qayb ka ah mushkiladda. Macnuhu waxaa waaye dagaallo badanoo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, waxaa sabab u ahay waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid a markii la baarayay, waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda waxa dhacay. Marka hore waxaan soo jeedinaynaa in kuwa horta warbaahinta gaar ahaan weliba waxaan soo jeedinaynaa inaysan baahin hadallada xanafta leh ee ay dadka qaar dhahaan, ama odo dhaqan ha dhaho ama siyaasi xasaanad ku gambanaya ha dhahe. Maxaa yeelay hadalladaasi waxay kasbeen in qof baadiye jooga ma kala saari karo waxa la dhahooyo in ay tahay qofkan inuu xil raadihooyo keliya oo inuu kusii joogo. Daday waxay u joogtahay mogtaa waagii dambiilayaasha la difaaci jiray in xil lagu helo, ama dagaalada in la abuuro in xil lagu helay waagi u joogtahay mogtaa. Waxa aad deynaysaan qofka qoraga wato baadiyaha joogo ma fahmaayo inuu qofkan uu hal mar ku gudbooyo meesha oo dadka iskaga dhigoyo inuu shaqeeyo, ma fahmaaye. Wuxuu ku dilaa kii deriskiisa ahayd ku dilaa.
Waa laga qaldan yahay hadduu ka maqlo nin siyaasi oo meeshaan jooga, Xamar joogo, qorigiisu qaadaa dadka deriska u dira. Marka horta warbaahinta marka koowaad mushkiladda ugu weyn oo baahisay waxaasi dadka baadiyaha joogaan dhegta uga shubtay dadka hadalka qaldan oo la dhahay anshaxa ha ilaaliyaan warbaahintu, hadalka xanafta leh ha joojiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa mas-uulkii ugu sarreeyay dalka iyo prime ministerka iyaa joogee in arrimaha sida laga yeeli lahay arrimahaasi ee shirka cadaaladdu naftigiisa uu ka hadlo oo uu go'aan ka soo saaro sida laga yeeli lahay. Maxaa yeelay hadal aad iska tiraahdo ayaa dad badan u dhimanayaan oo waddo loo xiraho, dad loo layhaa. Arrintaasi waxaa laga yaabaa inay munaasabkeeda ahayn. Aada umahadsantihin. Salaam calaykum.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay dalka ka dhacayeen dilal la xiriira aanooyin qabiil, islamarkaasina lagu dilay shacab badan oo aan waxba galabsan. Siyaasiyiin ay ku jiraan xildhibaano ayaa markaasi difaacay dad si bareer ah u gubay aabba Soomaaliyeed, islamarkaasina si arxan darro ah loo dilay, iyadoona dilkaasi ay aada uga argagaxeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jawaabtay oo ay rag ku lug lahaa arrimahaasi ay gacanta kusoo dhigeen. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in markaasi siyaasiyiinta arrintaasi kicinayay oo qaybta ka ahaa ma la soo qaban doonaa, mase dowladda federaalka Soomaaliya shacabka markaasi keliya ayay soo qaban doontaa, mase siyaasiyiintan xilalka sare haya ee markaasi shacabka Soomaaliyeed iska horkeenaya cadaaladda ayagana waa la horgeyn doonaa, maadaama ay ku hadlaan hadallo markaasi dhiiragelin ah oo lagu dhiiragelinayo dadka markaasi dadka dilaya. Gobolada dalka ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaallo markaasi la xiriira aanooyin qabiil. Muddooyinka u dambeeyey ayaa waxaa la dilay boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina loo dilay aana qabiil ama ku dhintay dagaal toos ah oo iskaga hor yimaadeen ayaga iyo markaasi dagaalamayaal kale oo markaasi maleeshiyaad isku dhacay. Arrintan ayaa la xiriira dul arrimahan ayaa inta badan waxay la xiriiraan dhuldaaqsimeed ama markaasi hadallo ay siyaasiyiintu iskaga kor keenaan shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa hadalkan ka yiri goob fagaara ah oo markaasi uga hadlayay arrimaha cadaaladda. Haddaba siyaasiyiintaas ma la keeni doonaa cadaaladda? Fadlan daawade ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalkaasi sheergaray lana wadaag saaxiibadaada kale kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada.